Ugu yaraan 42 qof oo ah dad muctamiriina oo soo cumraysanayay kana baxay magaalada Maka oo u socday magaalada barakeysana Madiina ayaa lagu soo waramayaa inay ku geeriyoodeen shil baabuur oo ka dhacay halkaasi. Shirkan baabuur ee naxdinta leh ee ka dhacay Sacuudiga ayaa dadka la filayo inay ku geeriyoodeen badankoodu waxa ay ka soo jeedaan waddanka Hindiya, iyadoo mas-uuliyiin goobjoog ahaa ay warar hordhaca ku xaqiijiyeen in hal qof oo keliya uu ka badbaaday. Mareegta la yidhaahdo The Times of India ayaa ku warantay in baskan siday dadka cumrada u joogay Sacuudigu ay isku dhaceen baabuurta xamuulka shidaalka daabusha, kaas oo isna u socday magaaladii ay u socdeen ee Madiina. Inta badan rakaabka ayaa la sheegayaa inay hordeen markii uu shilku dhacayay abbaara 1:30 habeennimo. Dadka Hindida ah ee shilka ku geeriyooday ayaa qaar badan oo ka midi waxa ay ka soo jeedaan Haydarabaad, waxaana mas-uuliyiinta halkaasi ay sheegeen in ay haatan ururinayaan faahfaahin buuxda cinwaanada dadkaasi, islamarkaana ay kordhiyeen wadahadalka kala dhexeeya wasaaradda arrimaha dibadda iyo safaaradda Sacuudiga. Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg abka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.